Hay-adda dabagalka maaliyadeed ee Itoobiya ayaa xidhay 123 akoon bangi, kuwaasoo ku eedeysan sarifka lacagaha qalaad. Qoraal rasmi oo hay-addani baahisay ayaa lagu sheegay in akoonadani ay la xidhiidhaan dad iyo shirkado ka baxsan nidaamyada bangiyada ee rasmiga ah, kuwaasoo ka ganacsada lacagaha qalaad ee suuqa madow. Tallaabadan ayaa timid iyadoo dowladda Itoobiya ku jirto dib u habeynta dhaqaalaha qaranka, iyadoo la doonayo in la yareeyo musuq maasuqa, dhaqdhaqaaqyada lacageed ee sharci darrada ah iyo wanaajinta maamulka maaliyadda ee dalkaas. Howlgallada lacagta qalaad ee sharci darrada ayaa dhibaato weyn ku haya dhaqaalaha dalka Itoobiya. Intaa waxaa dheer, hay-adda dabagalka maaliyadeed Itoobiya ayaa sheegtay in baadhitaano dheeraada lagu wado adeegyada elektarooniga ah ee bangiyada, shaqaalaha iyo xirfadayaasha ay suurtagal tahay inay ku lug leeyihiin falalkan. Dadka falanqeeya arrimaha shaqaalaha ayaa ku tilmaamay go'aankani uu yahay mid muujinaya in Itoobiya si dhaba ay uga go-an tahay la dagaalanka sarifka suuqyada madow ee sharci darrada, iyo in tallaabooyinkani ay kaalin weyn ka qaadan karaan kor u qaadista kalsoonida maalgadayaasha, iyo in tallaabooyinkani ay kaalin weyn ka qaadan karaan kor u qaadista kalsoonida maalgashadayaasha. Howde Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.